Shirkadaha iibiya tigidhada diyaaradaha ee loo yaqaan travel agency ee ka shaqeeya Somaliland, islamarkaana xidhiidhka wada shaqeyneed la leh shirkadda Fly Dubai, ayaa maanta u ambabaxay dalka Imaaraadka Carabta si ay uga qayb galaan shir caalami ah oo isugu iman doonaan shirkadaha diyaaradaha dunidu. Cumar Siciid Ducaale oo ah wakiilka guud ee shirkadda Fly Dubai ee dalka Somaliland oo isagu hogaaminayay wafdigan shirkadaha iibinta tigidhada diyaaradaha ayaa sheegay in shirkan caalamiga ah ee ay ka qayb gelayaan uu socon doono muddo 4 cisho ah, yahayna shir sanadkiiba mar la qabto.
Waxaan halkan ugu mahadnaqayaa dhammaan travel agent-nada aanu doon shirkadda diyaaradaha ee Fly Dubai oo la mataana ah shirkadda Emirates Airline oo casuumad u samaysay invitation shir caalamiya oo ka dhici doona Dubai, shirkaas oo travel agent-nada ka ganacsada, shirkadaha ka ganacsada tigidhada oo sanad walba ka dhaca Dubai. Shirkaas oo ay ka soo qayb geli doonaan shirkadaha adduunka, diyaaradaha adduunka oo dhan, oo ay halkaas isku weydaarsan doonaan isbarasho iyo aqoon. Waxaanan rajaynayaa in ay ka soo faa'iidi doonaan khibrad iyo waayo aragnimo ay uga faa'iideyn doonaan macaamiishayada shirkadda Fly Dubai. Waana markii ugu horreysay ee shir noocaasa travel agent-nada oo dhan, shirkadaha ka ganacsada tigidhada, iyagoo group ah ay kaga qayb galaan waddanka dibaddiisa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanay ka mid tahay horumarka waddanku samaynayo iyo shirkadda guud ahaan, gaar ahaan shirkadda Fly Dubai, horumarka ay soo kordhisay ee waddanka ay isku xidhay iyo caalamka intiisa kaleba. Shirku wuxuu socon doonaa 4 cisho, halkaas oo kaga qayb geli doonaan dhammaan shirkadaha ka ganacsada tigidhada ee Somaliland, travel agencieska. Tirada hadda imika aanu kaxaynaynaa waa 10 shirkadood oo ka ganacsada tigidhada travel agencieska ee reer Somaliland. Fly Dubai u shaqeeya guud ahaanna waxay la shaqeeyaan industryga diyaaradaha, gaar ahaanna Fly Dubai ay la shaqeeyaan, waana shirkado ganacsato reer Somaliland ay leeyihiin.
Xubin u hadashay shirkadaha iibiya tigidhada diyaaradaha ee ka qaybgelaya shirkan caalamiga ah ayaa tilmaamay sida ugu faraxsan yahay ka qaybgalka shirkan.
Anigoo ku hadlaya magaca travel agenciyada Jamhuuriyadda reer Somaliland, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta inaanu ka qayb qaadanno oo ka qayb galno shirweynaha ka dhacaya Dubai ay soo qaban qaabisay shirkadda Fly Dubai oo kaashanaysa Emirates Airlines. Aad baan runtii ugu faraxsannahay inaanu ka qayb galno shir noocaas ah oo heerkiisu sarreeyo. Waxaan aad ugu mahadcelinaynaa shirkadda Fly Dubai iyo Emirates Airline oo arrintan soo fududeeyey. Tanna waxay horumar weyn u tahay dhammaan travel agenciyada iyo travel industry-ga reer Somaliland. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa shirkadda Fly Dubai. Waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin.
Shirkadda Fly Dubai ayaa ka mid ah shirkadaha diyaaradaha ugu waaweyn ee ka shaqeeya Somaliland, islamarkaana isku xidha caalamka iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Kayse Axmed Digaale, Saab TV, Hargeysa.